Bwana Senator, Mr. Abdul Haji, Mheshimiwa Safia, odayaasha kale meeshan fadhaan, shaqaalaha kala duwan, kuwa nationalka, kuwa countiga, maamooyinka, waa fiicantihiin, soo maaha? Midda ugu hore, maanta waxaan u imaanay xafladdii Cabdul Xaaji. Xaflad anag leenoo ma aha. Cabdul baan keennay inaa uu isbaratiin, ma aragtay, uuna idiin mahadceliyo. Mahadcelintaas anag naftayn waa idiin mahadcelinaynaa sida qiimaha leh. Siduu Mzee Cinro uu sheegay, haddaanan annaka garab istaagin, loo daaynin meesha oo Samawadal garab istaagin, Cabdul mau noqteen unopposed. Dadaal fara badan baad geliseen annakii, ininka, shacabkii, dadkii o dhan oo is wato ayaa sidii kuu meel martay Cabduul arrintiis. Marka waad ku mahadsantihiin. Midda ugu weyn niigula imaada maanta waa mahadcelintaas, inay niila dhow waa mahadsantihiin. Midda labaad, hadallaa meesha laga dhawaajiye, Samawadalaan mid noqonno, walaalaan noqonno, aan ma aragtay midowno, aan isku duubnaano. Taas waa wixii la raboobay, laakiin af yay noqonin af laga sheego wax uu fudud yahay. Aan ka dhawayno, mid aan ahaano, ma aragtay, aan isku duubnaano, aan wada shaqayno, waa tan la rabo, aanan ka dhawayno insha Allahu tacaala. Ani ahaan haddaan iska hadlo, hor baan kaga jiraa taas, waanan maaragtay arrin loo baahan yahay. Midda saddexaad, waxoogaa khilaaf baa jiray countiga. Anigiyo governorgii waan isku dhacnay, khilaaf baa jiray. Khilaafkana ma aha khilaaf oo gacanqaad ama waxaas ma ahee, shaqadii ma un maaragtay waxoogaa khilaaf ka imaaday. War talada sidan ay ku fiicanta iyo sidan ay ku fiicanta ma ahayd. Tiina hadda kolley waad ka warhaasiin, shalay waanu soo imaannay, waan iscafinnay, nabadaan qaadanay. Sababtaan nabad u qaadanayna maxaa way? Dowladda hadda way dhisan tahay, inaan ka faa'iidaysanno, aan ma aragtay shacabka u baahan in looga faa'iideyo, looga faa'iideeyo. Hadda iga int fadhi waxaan la hadlay Chief of Sagi Health Xasan Canshuur, waa garanaysiin sooma? Horta culeysyaa iska jiraan waddanka, ma aha wax anna kilixna haasto, Gaaris kilix haasto ma aha, culeysyaa jiraan. National government lacagihii si loo rabay ma usoo sii dayneen countiga. Isbitaallihii waddanka oo dhanaa daawo la'aan ku dhacday. Marka hadda isla hadalna Xasan, muxuu ii xaqiijiyey hal usbuuce hadda ka dambe isbitaalka inay daawo imaanay horta, because lacagihii oo deynta lagu kuwa qolooyinka daawada keenaa ay lahaayeen waa la bixiyey. Marka insha Allahu tacaala hadda wixii ka dambe waxaad arki doontiin shaqa. Anigana waxaan iigu boorini, maadaama aniga aan nabadda qaatay, maadaama aan nabadda aan qaatay, ininkana inaad nabadda qaadatiin. Taasaan u keenay odayaasha shalay Gaaris, si fiican ayna u qaateen, shaahid ayna ka ahayn. Nabadda qaata, dowladda dhisan had iyo jeerba hala garab istaago. Nabadda qaata, dowladda had iyo jeerba hala garab istaago si looga faa'iidaysto. Midda kale, governorha uu idiin soo salaamayay. Waxaana qalqaalinaynaa trip degdegeen inaan imaanno. Waxyaalo fara badan oo laga qabtay waa jiraan Sangailu oo projectyaal eh. Wixii dhimanna in la dhammaystiro, lasku imaado, aan qalqaalinayna. Marka wabilaahi towfiiq.
Bilaydhowle, wallaahi aadan u faraxsana maanta wiilka noo imaaday, macdiinta noo imaate. Uma malaysanayin inaan arkayno wiilkan, laakiin maadaama uu maanta noo imaaday aadan oogu faraxsana. Bilcaan saan u nahno dhammaan oo dhan waan aadan maanta maba kasayno. Inta ka hore maxaa la dhihi jire? Xaajiya imaana maanta jooga, xaajiya imaana. Hataad ruuxii qoryaha doonanayo, ruuxii cooska aadayo waa la nagaani jire. Barsada xaajiyaan maanta u nagaanaya la dhihi jire. Laakiin Allah ya raxma, dhib male, wiilkiisaa noo jooga, inuu garab noo noqdona waan rabnaa.
Inaan ilownana ma rabno.